Xoojinta nabadda iyo tayeynta waxbarashada.
Waxaa jira asbaabo tiro badan oo ka dhexeeya kor u qaadista dhinaca tayada waxbarashada iyo marxaladaha kala duwan ee ay ku jirta bulshadu. Haddaba, muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya xoojinta nabadda iyo tayeynta waxbarashada? Qaar ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo iyagu iskood isku xilqaamay ayaa barnaamij wacyigelin ah oo la xidhiidha arrintaasi ka fuliyey qaar ka mid ah dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaalla gobolka Awdal, kuwaasi oo arday iyo macallimiinba kala hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa dhinaca tayada waxbarashada. Axmed Cabdi Barkhadle oo ah hogaamiyaha dhalintani aqoon-yahanka ah ee barnaamijkani iyagu iskood u hirgelinaya ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya ahmiyadda mawduucani u leeyahay dhinaca horumarinta waxbarashada.
Maadaama oo gobolkeennu astaanta ugu weyn uu leeyahay ay tahay nabad iyo aqoon, labadaas ayaa laga rabaa oo waxaan ummadda uga sara marnay, waa waxaan ummadda uga horrayno inaan ku fara adeegno oo aynu xoojinno.
Dhinaca kalena, tayada waxbarashadu inta badan waxa ay ku xidhan tahay asbaabaha kala duwan ee ka jira marxaladda uu ku jiro dugsiga ay ardaydaasi wax ka baranayso. Mahad Ibraahim Cabdilaahi oo ah maamulaha dugsiga Adal ayaa waxa uu ka warramayaa muhiimadda ay leedahay xilligani in si wada jir ah looga shaqeeyo tayeynta waxbarashada ee dugsiyada.
Run ahaantii, innagu waxaynu u taagannahay astaan, astaantaas oo ah inaynu buug iyo qalin sidanno iyo inaynu dariis xidhanna. Taa macnaheedu waxa weeye oo inagu aynu doonaynaa waa inaan wax baranno. Inaynu wax baranno waxay muujinaysaa qofku haddii uu arko qof buug iyo qalin haysta, qofkaasi wuxuu odhanayaa qofkaasi waa arday. Qofkaasi muxuu odhanayaa? Qofkaasi waxbuu baranayaa oo waa arday. Qofku haddii uu arko qof sita qori sita, qofkaasi wuxuu odhanayaa waa askari. Astaan baa jirta markaasi, astaantaasoo inagu aynu leenahay inaan nahay arday inaynu nahay.
Mushkiladaha ka jira dhinaca tayada waxbarashada waxaa ka mid ah in meesha laga saaro ceebaha gaarka ah ee sida gaarka ah la isugu eedaynayo, balse in si guud loo wada qaato haddii ay jirto ceeb ku saabsan hoosu dhaca tayada waxbarashada, maadaama uu gobolka oo dhani ka siman yahay. Arrintaasi waxaa ka dhawaajiyey Saleebaan Cabdi Cige oo ah maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Saylac, isagoo oo sharaxaya in ay tahay haddii ay ceebi ka timaado hoosudhaca tayada waxbarashada mid ay mas'uuliyadi ka saaran tahay guud ahaanba dadka dhinacyada ay khusayso waxbarashadu.
Iskuullada uu hadalkaygaasi gaadhayahay iyo maamulayaasha iyo macallimiinta, waxa ay fariintaydu tahay inaan mas'uuliyad iska saarno tayeynta waxbarashada ee ardaygeenna. Waa mas'uuliyad Ilaahay nagala xisaabtami doono, mas'uuliyadaasaana u baahan in la ilaaliyo. Intii wax qabatayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, inta ay wax ka qabyan yihiinna Ilaahay u suurtogeliya dabcan inay dhammaystiraan. Waanu ducaynaynaa waxbarashaan, waanu isku ducaynaynaa.
Aqoon-yahan Xasan Colhaye oo ka mid ah dhallinyartan aqoon-yahanka ah ee iskood isku xilqaamay ayaa warbixin kooban ka bixinaya qishka imtixaanaadka la sameeyo iyo saamaynta uu ku leeyahay tayada waxbarashada.
Ardayga markaa form fourka iyo sideedaadka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa maalin alla maalintuu form four ama kalaaska sideedaad u fadhiisto inuu dadaalka maalintaas bilaabo. Waxaa la yidhi, waxaa lagu soo halqabsadaa xoolaha ayaa ugu doqonsan baa la yidhi, oo idaha la yidhi. Idaha maxaa loo yidhi? Waxaa la yidhi maalinta la qalayo uunbay arkaan cirka, waana maalintii adduunyada ugu dambaysay. Halkaa waxaa uga socdaa ardayda GC-ga gelaya, yaysan nagu noqonin maalinta u dambaysa imtixaanku iman doono inaad ku baraarugtoon tirahdaan, "War ilaan imtixaan baa la gelaya GC", yaan lagu baraarugin. Tacliintu waxay ka bilaabaysaa waa maalinta kow aad u fadhiista form fourka iyo sideedaadka.
Geesta kalena, dugsiyada ka baxsan magaalada Boorama ayaa qayb ka ahaa barnaamijkani wacyigelinta ah meelaha sida weyn looga hirgeliyey, waxaana ka mid ah degmada Qulujeed, halkaasi oo ay guddidani kala hadleen macallimiinta iyo ardayda.
Waxaan kusoo dhawaada Quljeed iyo dugsiga sare Quljeed. Intaa dabadeed, haddii aan u gudagalo barnaamijkan, runtii barnaamijkan waa barnaamij aad loogu baahnaa gobolka, oo wacyigelinta ama dhiirigelinta ardayga in lagu dhiirigeliyo ama lagu dardargeliyo waxbarashada waa muhiim, iyadoo la isgarabsanayo waalid, macallin iyo maxay ahayd aqoon-yahanba, iyadoo la isgarabsanayo in ardayda heerkooda waxbarasho kor loo soo qaado lagu dhiirigeliyo. Waa arrimahan u baahan nahay runtii, siiba dadkan dibadda jooga, waayo iskuullada dibadda gudaha ku jiraay, magaalooyinka waaweyn joogaay, waxbarasho badan bay helaan oo bareefaday helaan oo aqoon badan bay helaan, laakiin dadkan ima helaan dad waxbarashada hela maaha, dad maxay ahayd meelo kale wax ka heli karana maaha. Waxbarashada waa keliya xiisadda macallinku dhigayo keliya hatay helaan. Xiisadda macallin keliya tayna hadday ka liidato ama uu macallin tayali u dhigi waayo, run ahaantii waa noqonayna halka uu marayo waa low.
Sidaa darteed waxaan leenahay dadkii u dhashay deegaankan, war macallimiinta hala soo taakuleeyo, oo macallimiinta waxa weeyaan aqoontooda waxbarasho kor ha loo qaado. Waxa weeyaan wasaaradda waxaan aad uga codsanaynaa in macallimiinta la tayeeyo oo tababarada joogta ah la siiyo.
Arday wuxuu ku yimaadaa haddii aan wacyigelin lahayn iskuullada lama yimaadeen. Inta yara iskuulka dhigatuun haddii la odhan lahaa war iskuulkii naga fura ama muxuu ahaa galaasadii mala dhiganaya, waxba maaha. Laakiin waxay noo ka soo bilaabantaa waxbarashada wacyigelin. Waa in hooyada wacyigelin la siiyo weeyaan. Runtii aabbaha in wacyigelin la siiyo, dadka suuqa joogana in wacyigelin la siiyo. Inamada runtii barnaamij aad u fiican bay noo wadaan oo ay leeyihiin waxbarashada iyo tayadeeda ha la wacyigeliyo. Dadkaynay ka soo bilaabantaa in loo sheego inay waxbarashadu fiican tahay, in la tayeeyo, hadday hooseysana kor loo qaado, hadday kor jirtana in hore loo sii wado. Aad baan horta ugu mahadinaya, ugu mahad celinaya, aad baad u mahadsantihiin 100%.
Inaan iskuulkeenni wax ka dhigno, in maaragtaan laabka macallinka dhigi lahaa loo raadiyo, in dugsiga dhexe dayrkiisii loo raadiyo, garoonkii dugsiga dhexe in la dhammaystiro, in iskuulka landscapekiisii caadiga iyo quruxdii landscapekiisii la soo celiyo. Waa waxa aan doonayno inaan maaragtaanay aan gaadhno oo innaga reer Quljeed ahaan inoo taalla, cid kale uma taallo. Haddaan 10 sano ka seexanno, haddii aan 40 sano ka seexannay, haddaan maanta qabsannaba, waa waxa innaga inoo taalla.
Ilmaadeerayaal, ka fogaada idinkoo wax baranaya inaad balwad yeelataan, waayo meelaha qaar qofka qaadka cuna iyo qofka qamriga cabba same bay ka yihiin. Haddii maanta dadkeennu ay qaadka u cunaan inay ku shaqeeyaan oo isleeyahay waxoogaa yar baan isku kulaylinayaa, ardaygu markuu sideedaadka marayay waan ku soo yar jeedayaa, ka form fourku leeyahay GCga baan isku yar diyaarinaya, in yar baan ku kulaylinayaa. War ilmaadeerayaal, meel waxaa jira daraagisku ay ka siman yihiin, hadhow markii aad la qabatintana iskama goyn kartid. Qof qaad cunana meelan lagama soo dhoweeyey. Marka waxaad ka fogaataan inta aad wax baranaysaan inaad badwal yeelataan.
Sidoo kale mashruucani la xidhiidha wacyigelinta tayeynta dhinaca waxbarashada iyo xoojinta nabadgelyada ayaa guddidani waxa ay safar ahaan ugu baxeen magaalada Dila, halkaasi oo ay la kulmeen ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiyada ku yaala degmada Dila, kuwaasi oo ay si gaar ah ugu baraarujiyeen ahmiyadda ay wakhtigani leedahay tayeynta waxbarashada iyo xoojinta nabadgelyada.
Aqoon-yahanada inooga yimiday gobolka Awdal oo ina soo booqday, markaasoo inagu soo booqday dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good Secondary School, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa marka koowaad soo booqashadooda ayna soo booqdeen. Kolley kelimaad wanaagsan oo inaafaca, oo maadaama arday aad tihiin lagama maarmo markaa waano iyo tilmaan iyo cida ka aqoon badan waxay kuu sheegayso. Waa sababtaad u imanaysa iskuullada ee aad aroorta hore soo kala hayso. Saa daraaddeed dugsigeennan oo magaca weyn leh, Sheekh Cumar Good Secondary School, lagu yaqaano markaasi waxbarashada iyo tacliinta sare lagu yaqaano, arday tayo leh oo tayo fiicanna ay dhigato. Waxaan rajaynayaa markaa inaad si fiican u soo dhoweyn doontaan, si fiicanna u dhegaysan doontaan.
Ujeedka aqoon-yahaniintu isku soo baahaysteen idinku yimaadeenna waxay tahay un inay baraarujin iyo wacyigelin idinku sameeyaan inaad meel marxalad aad u adag taagantihiin, marxalad inaad isdhigataan ay maaragtay ayna ahayn, marxalad loo baahan yahay inaad ku baraarugtaan inaad tartan kula jirtaan arday sidiina oo kale oo kumanaan ah. Waxaana looga muuqan karaa oo meel looga soo bixi karaa maxay tahay? Waa dadaalka iyo waqtiga macallinku geliyey ood adiguna aqoonta aad geliso.
Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo oo maanta marti noogu nahay dantiina galaaska sideedaadka, waxaan rabnaa inay kaalintii Dila ay ku lahayd gobolka Awdal inaad booskii xajisaan.